Wallaahi waa dhawaan. Magacayga waa Ismaaciil Shirow. Waxaa leeyahay horta awalan waxaa salaamaya horta dadkii dhegeysanaya, daawadayaasha oo dhan. Marla waxaa leeyahay dowladda horta waxay naga dhigtay mashruuc aad oo motale waxay noqday mashruuc, waayo $15 ayadoo 15 mir ayadoo la shaqeynaya $15 cashuurta laga dhigay. Markii cashuurta laga dhigayana waa laga hadlay madaalo, wuxuu dhahay waa ka dhimi doonaa insha Allah. Waa uu soo fikay 2 bil uu joogay ga-oosi waa noo gembiyey. Haddana waxaa kusoo xigo 2 bilo joogay, bishii saddexaad wuxuu keenay haddana badqabka mootooyinka camal $30 lacag guf. Haddana 2 bil joogo kadib waxaa kusoo xigo marka caafimaadkaaga, dharkaada ma guriga ma u dhaqaayo, dowladda dhaqaysa camal, hadda $30 gaf. Haddana 2 maalin kadib waxaa soo socda, waayo sheekadan se u bilaabato. Waa horta anaga dhibaan igu qabnay, anagoo dhibna igu qabno oo mootaal iska shaqaysanayno, shaqa aniga aa keensanay, shaqa nagu meel kasta aa ka weynay saa u raadinaynay. Haddana waxaa noola keenay, maxaa la lahaa, shay bi haddana hal maalin jiif, hal maalin shaqeey. Waa u baranay, waa ku qaadanay wixii saa u wadnay. Haddana waxaa la keenay haddana mootay waa isqarxisay camal, baaritaan la sameynaa. Waxaa arkaya adoo hal saac ama hal saac iyo 10 ama hal saac iyo bar ugu yaraan feel ah kusoo jiray oona soo leexi karin askari dharcad, askari oo joogo meesha oo leeyahay seefka gal saf. Markaa soo gashane, markaa askariga aa u timaado meesha ku baari lahay wax antifeed hal mar ma u liibaaro. Markaa soo istaago waxaa la soco, waxaa wadaya og. Waayo anigoo jagboondiyada dhib ku qabna, jagboondiyada nulu badiyo, haddana saa'id oo nagu tahay, haddana $15 canshuur nala qaada, haddana badqabka mootooyinka, haddana maxaa la lahaa $30 lacag. Haddana intee aadnaa? Magaalada maskaga tagnaa? Waa anagaa dhib qabna, hadda dhib qabna, dhibkeena haddana nulu siiyo, haddana nulu siiyo gumaada, haddana nulu siiyo ana waa niga awood badana amraa nigu soo ruugi hadda tahay. Ana horta $30 lacaga meel uma hayo. Badqab mootada way badqabtaa, ani waa fiicanahay, saanaa ku shaqaysanooya. Cashuuraa dhib ku qabay, baaritaan hadda dhib ku qabay. Baaritaanka ma xuma in la isbaara, laakiin baaritaanka waxaa qalad ah in macnaa jagboondiyada meeshii oo gawaarida lagu baarayo iyo mooto lagu baaro meeshii jaamica noqoto oo dooshinka soo geli karin. Koorto haddaa soo qaada magaalada soo kala dhahdo, ugu yaraan hal saac soconay, waa ku tashanaybo, hal saac iyo bar, hal saac oo soconay qasbin waay. Markaa meesha timaadana qofka inuu inta baar ma laga yaabo. Waa soo istaagay, wuxuu ku leeyahay soco, waa fasaxan tahay. Maxaa lagaa baaray? Maxaa feel kusoo gashay? Maxaa soo qabatay? Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya saan wax uma noqoto aqli, dad waaweyn waaye madax. Anaga inaan anaga umaadiino saan oo lacag noogu qaadatay, anaga madax manoo noqone. Waxaa madax noogu noqotay anaga wixii anfacay inaan wax noogu qabatiino oo maxaa la lahaa oo anaga noo danaysiino, danteenna aa ku joogtiin maana inaga dantiina haddaa ku joogtiin marraa soo kori leedan kursi waa nala soo saaray, iska fadhisiino, dadaa soo saaray, dadaa matalaysiin, dadkii aa matalaysiin hadday dhibaato cabanayaan ee dhib ay qabaan, maxaa matalaysiin? Marka maxaa geysiin meesha? Wallahi iska kacan ma dhihi kari, haddii kici karo ulaan iyo kici lahaa, laakiin maba nii kici kariye, iska fadhiyo. Laakiin saan aqli ma noqonayso. Carqalado badan soo daadinaysin, wax badan soo furaysin, waxyaabaa iska dhaaf daaweynaatiin isku xishooda. Haddaan iga xishoone 15 bir nii jifno, cashuur naga qaadaysin, haddana ma badqabka mootooyinka, badqabka maxaa badqabka mootada badqabta waa fiican tahay, gumaadlina waa kujoogna. Marka saan aqli noqon maysniyo madaxweynaha. Wallaahi waxaa ugu baaqayaa madaxweynaha ugu weyn, gudoomiyaha, wasaaraha, kulli wixii madaxa oo kuwaas ku fadhiso maanta wax ka qaban karto. Saan aqli maahan. Ayaga hadday mushaar qaataana maanta ee meel fadhiyaan, guryo ay degan yihiin. Anaga niyo dhallinyaraa nahay, hadda xaas guursanay, hadda dhallinyarada qoyskooda ka biilabo, hooyo aabaa laga biilaa oo shaqo haynin oo guriska fadhiyo. Marka haddii idinka mushaarkiina meel idin saaran yahay oo nasanoosin oo bajiseen, weliba anakoo shan maanta saakis aa soo baxay ilaa caawa inaa welfiya aa rabo oo biri iyo biri wixii aan qaban lahaa cid aan ku biili lahaa maanta inaa qabto aa rabo. Haddii aad iska soo rogayso la amar kasta oo afkii waa ii qoon yahay, ani waa dharganaa dhehayso, iska soo rogniyow, xoog wax kaaga qaadanaya, laakiin ishaana Ilaaha kuu jeedo hal maraa gabdhiyo insha Allah waa dhimanaya. Markaa ilaa ku dilayso, ilaa ku dilayso see ishi nin qabaniyo ishaa bini'aadam iska jeediya, bini'aadamkiisa kulanta qoys oo subaxaan maanta oo subaxda biila tuura, duurkii waxaa tuura, maxaa la subaxda markaa biil tuuro, yani iska tuuro biilka biri inaa shaqeeya khasbin waayo. $15 mooto waa laga rabaa. Marka aniga waxbaa rabaa bir waxa meel dhigta iska dhaaf, ciddii aa kala gaarinbo. Haddii haddana la dhaha $30 lacag haddana oo badqabka mootoshinka ayaga lama u shaqeynaa. Dowladda ayada u shaqeyno, mootoshinka ayada la wareegto, shacabka ayada kala wareegto, ayada u shaqeyn, mushaar gooni maa noo saarto, lambaraa kusoo dhegsa meeshaan ay lacagta loogu tuuro. Subaxda ilaa caawa ayaga u shaqeynana, mushaar gooni maa noo saarto. Haddii ay maxaa anaga leexato, dowladda saa u baaqaya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha, kulli. Haddii kalena isha bini'aadanka dhinta waana wareerseena. Aniga maalintaa kumaad ku jiri karno. Waxaa inaan dhahdiin maxaa la waxaa baaraynaa baaritaanka hal saac laad nu weysino oo $15 laga sii qaadino. Beri waxaa kusoo xigto dharkee ma dhaqi kartid, dowladda ku dhaqayso lacag keen. Beri dambe waa lasoo fikiraya, waxaa kusoo xigto waxaa leeyahay aad qorshe ma waayan markaa waa intee ka keena ma aqaane. Yusaan aqli ma Ilaahay ka cabsada. Bini'aadanaa tii, aniga bini'aadan nahay, naxariista inteeni aad bul macnaha gaala ma tihin, muslimiin ma tihinina.
Ma fikiraysiin ma dadka masaakiin qoysa laga biilaa waxaas dhan runtiin waa nii qoyinta. Warniyow, maxaa dhahnaa? Waa salaamayo.